Mahad Salaad wuxuu ka dhabeeyey dhaartiisii ahayd inuu layn doono dhammaanba saraakiishii lasoo shaqaysay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dilka Farxaan Qaroolena waa uu iska cadyahay, oo waxaa kugu daliila ciddii uga sii horreysay ee kusii sugaysay goobta uu imaanaya taliyaha waxa uu ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Marka kiiskani ooma baahno caddayn iyo weliba baadhitaan dheeraada.
Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotay meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dilkii taliyihii booliska ee gobolka Banaadir, xisad xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo u dhexaysa ciidamada sirdoonka iyo sidoo kaleeto ciidamada booliska ee Haramcad, iyadoo ciidamadu ay ka gadoodeen islamarkaana uu dilka Farxaan Qaroole uu lugaha la galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Ururka Al-Shabaab oo iska fogeeyey inay ayagu u dhigeen qaraxii uu ku dhintay taliya Farxaan Qaroole oo maanta ku geeriyooday deegaanka Basra. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya in goobta uu ku geeriyooday Farxaan Qaroole uu uga sii horreeyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad, oo iyadana ku eedeysan in isagu uu ka dambeeyey falka maanta halkaasi ka dhacay. Dhinaca kaleeto, waxaa socday beegsi ay wadeen xisbiga Damul Jadiid oo lagula kacayay mas-uuliyiintii la soo shaqaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan ogeyn inay mas-uuliyiin badanna xilka laga qaaday, halka mas-uuliyiin badanna lagu khaarijiyey gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dagaal maanta ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa la sheegay in lagu dilay afhayeenka ururka argagixisada ee Shabaab, Sheekh Cali Dheere, oo halkaasi la sheegay inuu maalmihii ugu dambeeyeyba uu howlgelinayay ciidamadooda halkaasi ku sugan, islamarkaana dagaalo xoogan ay kula jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyeyba guulo waaweyn ayay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan goobahaasi iyo sidoo kaleeto ciidamada macawisleyda ee kacdoonka shacab ee ka curtay gobolka Galguduud iyo Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo war ka soo saaray dilkii Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole iyo qaabkii uu u dhacay iyo ciddii ka dambeysay oo ra-iisul wasaaruhu uu faahfaahin ka bixiyey ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, gobolka beelaha dega gobolka Banaadir ayaa iyagana hub ka qaatay, iyagoo kusoo biiray kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaanu soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santaag.
Aynu ku bilowne ninkii da'da yaraa, taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, ninkii ay shacabku aadka u jeclaayeen, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaana ummadda Soomaalida Allaha ka siiye, maanta qaraxa ayuu ku geeriyooday ka dhacay oo lala beegsaday deegaanka Basra. Waxaa la sheegay in goobta uu kusii sugnaa uuna kusoo dhoweynahayay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad, oo uga sii horreeyey goobtaasi. Waxaa dhinaca kaleta iyadana ilawareedyo ay sheegayaan in qaraxa gaadhiga oo socda aan loo dhigin, islamarkaana goobta gaadhiga la istaajiyey, markuu sidaa uga soo degayba uu Farxaan qaraxa la kacay. Bal sidee wax u dhaceen? Yaa ka dambeeyaa la isleeyahay? Bal xaalka magaalada Muqdisho iyo sidii uu wax u dhacay iyo ilawareedyaha wararka kala duwan ee kasoo baxaya goobtii ay wax ka dhaceen waa sidee?
Santaagow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qarax shiki weyn dhaliyey, islamarkaana uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada Haramcad, islamarkaana ahaa taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, ayaa gebi ahaanba haatan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiinba si weyn niyadooda uga sii dhawaaqayo. Qaraxan waxa uu ahaa midka noociisa loo yaqaano miinada, islamarkaana loo dhigay gaari uu saarnaa Farxaan Qaroole, laakiin gaariga kuma aysan qarxin oo gaariga markuu istaagay oo taliyihii sidaa uga soo degay ayay miinadu kacday, islamarkaana halkaasi ayuu ku geeriyooday. Deegaankan Basra, Santaagow, haddii aynu dadka u bayaamino, isbuucyadii ugu dambeeyeyba waxaa ka socday dagaalo ahliya, islamarkaana lagaga saaraya ururka argixisada Al-Shabaab. Deegaankan 14 sano in ka badan ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayay, islamarkaana halkaasi waxay ka samaysteen maxkamado waaweyn oo dadka ay xukumo kala duwan ay ugu ridaan. Laakiin maxkamadaasi waxaa cagta mariyey islamarkaana burburiyey ciidamada Haramcad oo uu horkaciyey taliye Farxaan Qaroole, oo isbuucii lasoo dhaafay iyo saddexdii beri u dambeysay uun ama 3 beri ka horba kasoo laabtay wadamada reer Yurub, gaar ahaan wadanka Beljimka iyo weliba wadanka Paris, aan dhehe wadanka Faransa, halkaasi oo uu kusoo qaadanayay samanaaro dhanka ciidanka iyo weliba intelligensiga ama dhanka sirdoonka. Si kastaba ahaatee, taliyaha markuu soo laabtay waxa uu horey ka galay shaqadiisii ka dhanka ahayd ururka argixisada Al-Shabaab. Waxaa halkaasi, Santago, ku sugnaa goobta uu qarax ka dhacay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo uga sii horeeyey taliya Farxaan Qaroole.
Shikiga weyn arrinta dhalisana waxay tahay maadaama Mahad Salaad uu halkaasi kusii sugnaa, maasaga ayaa diyaariyey miinada iyo weliba mishinka uu ku dhintay taliya Farxaan Qaroole. Dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay u fasirteen dilka Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole. Dhanka kaleeto, ciidamada Haramcad oo uu ahaa taliye ayagana waxay bilaabeen gadood iyo weliba kacdoon, ayagoo gebi ahaanba meelihii la qabsaday ay maanta iyo shalay iyo daraad ay qabsadeen dib oga gurtay, halkaasina iskaga baxay, sheegeenna in uu tuhun weyn uu ku jiro qaabka uu dhintay taliya Farxaan Qaroole. Dhanka kaleeto, hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayay far ku godan tahay, iyadoo laga codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab degdega ka bixiso qaabka uu dhintay taliya Farxaan Qaroole iyo ciddii ka dambeysay, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka NISA oo uu hogaaminayey Mahad Salaad. Si kastaba, Santagow, halkaasi waxaa kusoo socda iyagana ciidamo kaleeto oo dheeraada oo la rabay inay deegaanka markii ay ciidamada Haramcad ka saaraan ururka Al-Shabaab ayagu looga tegayey. Ciidamadaasina dib ayaa loo hakiyey oo waxaa lagu celiyey magaalada Muqdisho. Goobihii gebi ahaanba ciidamada Haramcad iskaga baxeen ee deegaanka Basrana waxaa kusoo laabtay ururka argagixisada Al-Shabaab oo iyagu awood loo sheegtay, islamarkaana markii dambe oo halkaasi taliyaha uu ku dhintay dib ugu soo laabtay. Dhanka kaleeto, arrinta shikiga weyn dhalisay waxay tahay ururkii Al-Shabaab ee lagu eedeynayay inay miinooyinkan iyo weliba qaraxan uu ku dhintay taliya Farxaan Qaroole ayagu ay ka dambeeyeen, gebi ahaanba way inkireen oo waxay sheegeen inay iyagu qaraxaasi iyo dilka loo geystay taliya Farxaan Qaroole ayagu ay beri ka yihiin. Arrintaasina waxa ay kor u qaadaysaa xiisadii xooganayd ee ka dhalatay dilka Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Dhanka kaleeto, Santago, xiisad xoogan iyo weliba abaabul ciidan ayaa haatan ka socdo gudaha magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa in uu dagaal ka dhex qarxo ciidamada Haramcad oo taliya uu ahaa Allah u naxariistee Farxaan Qaroole iyo weliba ciidamada sirdoonka qaranka NISA oo horjooga uu yahay taliye Mahad Salaad. Waxaana ogeyn, Santagow, tan iyo xilligii la magacaabay Mahad Salaad inay soo baxayeen warar dheeraada oo la xidhiidha in Mahad Salaad uu ku suntan yahay islamarkaana uu ka mid yahay horjoogayaasha ururka argixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu u qaabilsan yahay dhanka sirdoonka iyo weliba goobaha sida tooska loo ataagaranaya ama loo beegsanayo. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaysay tan iyo intii u dhacay weerarkii Hotel Xayaat in Mahad Salaad uu ka dambeeyey islamarkaana uu badbaadiyey kooxdii ku jirtay hoteelka, islamarkaana dhammaysay dadka gaadhaya 100-ka qof ee Soomaaliyeed. Si kastaba, waxaa iyadana jirtay labadii bilood ee u dambeysayba in ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxgaradka magaalada Muqdisho inay codsiyo kala duwan ay u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha, oo ay ka codsanayeen in la bedelo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, maadaama uu bilaabay baad iyo weliba beegsi ka dhana ganacsatada iyo weliba mas-uuliyiintii hore ee la soo shaqaynayey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Santago, waxaa iyadana isbuucyadii u dambeysayba socday in taliyaasha ciidamada haatan ugu sarreeya uu ka mid ahaa Farxaan Qaroole in la bedelayo ama xilkoodaba ay waayayaan. Arrintaasi oo jirtay ayaa haatan dadkuna ay shiki weyn gelinayaan dilka Farxaan Qaroole iyo sababta uu dhintay. Arrintaasi Shabaabna waxaad moodaa inay gebi ahaanba ay iska fogeeyeen oo ay sheegeen inaysan ayagu gebi ahaanba aysan dilin taliya Farxaan Qaroole. Arrintuna haatan waxay ku biyo shubanaysaa in hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee Mahad Salaad uu horjoogaha u yahay, islamarkaana Mahad Salaad lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka argixisada Al-Shabaab, inay ayagu yihiin kuwa dilay Farxaan Qaroole. Dhanka faamilka marxuumka dhintay wax wara oo ka soo baxay ma jirto. Dhanka kaleeto, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo haatan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan uu yahay madaxweynaha ee wadanka Soomaaliyana, waxa ay ka soo saareen tacsi iyo weliba tiraanyo ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba eheleedkii uu ka dhintay taliya Farxaan Qaroole.
Waa hagaag, Allaha u naxariista kiiskiisa iyo wixii kasoo kordho dhegeystayaasheena dib ayaan uga soo gudbin doonaa. Walow hay-adda sirdoonka qaranka NISA la sheegay in xubno loo xilsaaray, islamarkaana lagu howlan yahay baadhitaan qaabkii ay wax u dhaceen iyo ciddii ka dambeysay, ayna weli sheeganin ururada argagixisada ee falalka qarxayada lagu yaqaanay ee horeyba mas-uuliinta u beegsanayay. Dhinaca kalena tuhuno ayaa jira la xidhiidha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, qaybo ka mid ah ama saraakiisheeda qaybo ka mid ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagana calaqaadkooda uusan xumayn bilihii ugu dambeysayba tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ku guuleystay, taasi oo beegsi lagu hayay mas-uuliyiintii la soo shaqaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyagu lagu tuhunsanaa in ay waxyaabo badan oo falal Aad ugu adkaa mas-uuliyiin hadda xilka haya lagu sameeyey xilligii aysan talada haynin ee shacabka ay ahaayeen. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kale soo baxaysa deegaanka Ceel Qooxle oo maalmihii ugu dambeysayba ay ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonka shacab oo isgarabsanaya oo dagaal ka dhana kula jiray ururka argagixisada ee Shabaab, in halkaasi maanta lagu dilay sargaalkii ugu sareeyay ama afhayeenkii ururka argagixisada ee Shabaab, Sheekh Cali Dheere, iyo xubno isaga ka tirsan, islamarkaana diyaaradaha daroonka ay halkaasi ku duqeeyeen. Dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacayna waxaa la sheegay in saraakiil aad u badbadan oo saraakiishii ugu sarreysay ururka Shabaab halkaasi lagu dilay, islamarkaana dagaalkii weli uuna sii socdo. Mar labaad waxaan su-aal ka weydiinay saaxiibka Wacan oo isha ku hayay xaaladihii halkaasi ka dhacay. Wacanow, maxaa ka jira sheegashooyinka iyo wararka sheegaya in afhayeenkii ururka argagixisada Shabaab halkaasi maanta lagu khaarijiyey deegaanka Ceel Qoxle?
Santago, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Warar hordhac oo kasoo baxayo deegaanka Ceel Qoxle ayaa tibaaxaya in afhayeenkii ururka argixisada Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere, halkaasi ee lagu dilay. Warar kalena waxay sheegayaan in uu dhaawacmay oo dilkaasi waxba ka jirin, laakiin si kastaba haatee afhayeenkaasi waxaad moodaa in gebi ahaanba maanta laga takhalusay. Dagaalkuna waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Qoxle. Warar kaleeto ayaa, Santago, sheegaya in diyaaradaha cirka ee wadanka Turkiga loo yaqaano Bayraktar TB2 ay halkaasi gebi ahaanba ay ku khaarijiyeen oo duqeyntaasi uu gebi ahaanba uu ku dhintay. Warar kalena waxay sheegayaan in afhayeenka keligiis uusan dhimanin oo halkaasi iyagana ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ururka argixisada Al-Shabaab. Waxaa socday kacdoon ka dhan ah ururka argixisada Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Galguduud iyo gobolka Hiiraan iyo Bay ayayna ahayd meelaha aadka u badan, walow haatan ay jiraan gobollo kaleeto oo kusoo biiray dagaalka ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab. Si kastaba, afhayeenkii oo maalin dhaweyta aan ogeyn inuu hanjabaad iyo weliba dhaar uu ku mareeyey inuu gebi ahaanba uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dhaartii uu dhaartay ahayd in aysan Al-Shabaab ku qaadan doonin hal sano, gebi ahaanna ay wadanka ka xoreyn doonaan, in dhaartaasi oo asagana uu dhaartay in gebi ahaanba maanta looga dhabeeyey oo gebi ahaanba halkaasi uu ku dhintay. Si kastaba, wararka kasoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaasheena, laakiin wararka haddan aynu helayno waxaa weeye warar isgarab socdo oo ah inuu dhaawacmay iyo weliba in la dilay. Laakiin wax wuu jiraa, maadaama haddii dhaawac la sheegay ama dil uuba jiraba, gebi ahaanba wax wuu soo gaadhay. Waxaana sugaynaa wararkeena dambe ayaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasha.
Daawadayaal, maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday kacdoo shacab oo ka curud ka bilowday gobolka Hiiraan, iyadoo guulo waaweyn ay ka gaadhayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda deegaanka Hiiraan iyo Galgaduud, Baay, Bakool. Intaasiba iyagana waxaa la sheegay inta badan inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan deegaanadaasi, lagana qabsaday deegaano aad u tiro badan oo 10kii sane ee ugu dambeeyeyba ay ka arriminayeen ururkan argagixisada ee Shabaab. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Welina howlgalladii waa ay socdaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay wadaan baacsiga iyo sidoo kaleeto ka go'naanshaha in gebi ahaanba laga xoreeyo ururadani ku habsaday dhulka Soomaaliyeed ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, gobolka Banaadir ayaa iyagana kusoo biiray dagaalka ka dhanka la dagaalanka ururka argagixisada, iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen in iyagana ay hub ka qaateen, ayna qayb ka yihiin kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan gobolkii shanaad oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo kusoo biira kacdoonka shacab ee ka dhanka. Dhinaca kaleeto, gebi ahaanba deegaankan Basra oo maanta lagu dilay taliyahana inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna Shabaab ku waayeen fadhisiimihii iyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay ku tababaranayeen ciidamadooda iyo maxkamadihii ay ku kawaamayeen shacabka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay cagta mariyeen. Wadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho baaritaanka lagu wado qaabkii loo dilay taliye Farxaan Qaroole oo ahaa taliyaha gobolka Banaadir, islamarkaana shaqooyin badan usoo qabtay qaranka Soomaaliyeed, shacabkuna ay si weyn u jeclaayeen, islamarkaana shacabku maanta Soomaaliyeed ay si weyn ugu baroordiiqayaan ayna ka xumaadeen dilka Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste. Baaritaankaasi iyo sidoo kaleeto tuhunada mas-uuliyiinta sarsare lagu eedeynayo iyo cidda hadda ku eedeysan ee inta badan shacabka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan in iyagu ay ka dambeeyeen, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.